Kalfadhigii afaraad kulankiisa saddexaad ee Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed oo maanta uu shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dr. Ali Said Figi ayaa maanta ajandihiisa ahaa heerka dhulka magaalooyinka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Cali Xasan, waxaana baarlamaanka Koonfur Galbeed uu ku codsaday inay ansixiyaan xeerka dhulka oo horey Golaha Wasiirada Koonfur Galbeed ay u soo meelmariyeen.
Muhiimadda waxay tahay in la helo sharci. Sharciga markii la helo waxaa fudud in wax ku daris iyo wax ka dhimis laga samayn karo, laakiin markii aad waxba haysan oo eber aad taagan tahay, macnaheedu waxa waaye meela wax ka bilowday xitaa malaha. Laakiin ugu yaraan maanta waxaan rabaa, hadduu Ilaahay idmo, oo idinka codsanaya inaad noo ansixisaan, akhrisaan wixii aan kasoo bedelnay oo aan note aan kasoo samaynay oo aan idiin qaybinay, sharcigii hore u qoranayo buuggii aan idin siinayna idinkoo haysta, idinkoo isu barbardhigayo. Marka meelihii aan u aragnay oo cilladaha ama aan u aragnay in laga saxo aan kasoo hagaajinay, inaad nala fiirisaan.
Qaar ka mid ah xildhibaanadii soo xaadiray kulanka ayaa si aad ah uga dooday muhiimadda ay leedahay in la ansixiyo xeerkan oo muhiimad gaar ah u leh bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaasi kadib Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa hab gacan-taag ah ku ansixiyay xeerka dhulka magaalooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha Baarlamaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Dr. Ali Said Figi ayaa sheegay in baarlamaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed maanta ansixiyay xeerkii dhulka oo muddo ay soo diyaarinaysay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Koonfur Galbeed.
Maanta oo bisha January ay tahay 31-ka sanadkana 2022, waxaa saaka isugu yimid baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed soo xaadiray 52 xildhibaan. Waxaana ka doodnay ansixinta sharciga dhulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dood dheer kadib, markaan codgelinay, waxaa ansixisay 52 xildhibaan. Wax diiday ama wax ka aamusin lama hayo. Sharciga dhulka sidaas ayuu ansax ku yahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Kaasi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.